Meelba waayo dadkiisii meel waliba jahabado ay tahay Etoobiya ay u kala ordayaan. War horta dunida sharci baa ka jira. Etoobiya inkastoo dabada laga wado oo dad innaga ina neceb oo jinsi ahaan inoo neceb oo diin ahaan inoo necebe ay wadaan, haddana dunida sharci baa ka jira. Wixii dhacayna berigii lagu wareejiyey, maxay daytay, wixii MOU-gii uskaga ahaa, wixii ka dhacay waad ogeydeen international arenada iyo maxay daytay waxa ka dhacay iyo shaaricyada sida oromku ugu ceeboobay horta waad arkayseen. Laakiin dad baa iminka xawli ku wada, wadamo kale ayaa xawli ku wada. Haddaba xawligaas ma u suurtagelayaa Saylac? Horta reerna male, ninna male, waa hanti ummad Soomaaliyeed. Meeshan waddan la kala leeyay iyo deegaan reer waliba, yes, meel baa Ilaahay ku abuuray, laakiin dhulkan waa dhul u sharciyaysan dowlad la yidhaahdo Soomaaliya. Ama jeclow ama nebcow ama diid ama doon, oromkuna yaa waa Afrikaan baktiyey oo weliba kii ugu liitaya oo dunida waxaan ku idhi waddankii ugu fakhrisanaayo weeyaan Etoobiya. Famine kolka laga hadlayo ama gaajo, Etoobiya waa first. Marka adigiibaa baaba'ay oo maskaxiyan u baaba'ay, nin Soomaali oo han ahaan u baaba'ay mooyaane, Etoobiya cid wax ka haybaysataa ma jirto. Kiniisadaha lagu ilaalin jiray iminkana gaaladii farahay kala baxeen. Yaa wada haddaba? Nimankan Imaaraadka iyo ninkan koofiya duubta oo iyagu islaamkaa dagaal kula jira oo baabi'intooda doonaya, oo hadda waxaad arkaysa waddankii Maraykanka ay ka dhacayaan Soomaali sida loo neceb yahay, oo intaa ay fraud iyo tuugo iyo dad waxadaa ay meel walba joogaan, racial profiling wax la yidhaahdo Soomaalidii lagu samaynayo. Yaa ma aragtid adigu? Adiga unbaa isu muuqda eh. Qoomiyado kalaa kaa tuugo badan, qoomiyado kalaa kaa crime badan, qoomiyado kalaa kaa waxaysan. Waxa lagugu eryanayaa waa maxay? Iska garo adiguba. Waxa lagugu eryanayaa waxaa tahay diinta muslimka ah oo nin madow weliba ah ayaad. Marka horta waxaan kuu sheegayaa, ma laysku dayayaa Etoobiya? Oromku maalmahan oo dhan ma ku mashquulsanaa inuu been sheego oo yidhaahdo Eritreaan u socdaa? Ma aha, Saylac weeyaan halka loo socdaa. Haddaba Saylac maxaa yaala? Saylac nin waliba oo Soomaaliya, ama koonfur ha joogo ama galbeed ha joogo, waxa weeyaan waa inuu difaacaa bay noqonaysaa. Waayo Oromo waxaa la yidhi ninkaad kaba ka tolanaysa kabihiisaa la eegaa. Etoobiyaan kuwa u bahayow ee u ooyayow, kuwii joogay waxay ku dambeeyeen eeg. Nin kastoo shanta Soomaaliyeedna way joogtaa Etoobiya. Marka horta waxaan idiin sheegayaa, caqli xumo iyo edab darro iyo waxaan loo joogin weliba nimanka Soomaalida noloshaad ka dhacdeen. Waxa ayaan darro ah nin Soomaali inuu leeyahay qowmiyad baan ahay oo Etoobiya maxay Soomaali aan ka aadayaay oo Etoobiya iga xigta. War Etoobiya iyadiiba isu miciini weyday oo isqalatay oo iscuntay oo isbaabi'isay. Marka waxaa idiin wacan inaad iska aamustaan ood iska dhuumataan, waayo oromkii adigu aad gacanta qabanaysay ee jirqinka iyo siinaysay laxooxda ayaad maanta baryaysaa ood mid walba kan kale ugu faanaysaa isagaa ay wata sidii naag dhila ah. Ilay naagaha dhiladaaye ama la yidhaahdo, idinkoo iga raaliya languageka kuma hadle, iyadoo maxay ahaydaytay escort baa la yidhaah naagaha sharaamiidka ah. Nin bay halkaa gaadhiga u saarantay, wax allaaliya wuxuu doonuu ku sameeyaa. Markaa nimankii Soomaalida waxaad mooddaa naag dhilla ah oo escort ah. Saylac adeer Soomaaliba iska leh. Haddii uu oromku isku soo dayo inuu soo galana, afarta goonyood Soomaaliya xitaa kuwa madaxa duubtaa imanaya. Aduu been baad halkan ku haysaa. Qoomiyad baa reer qowmiyad waxa ah ma jirto. Soomaalidu waa hal qoomiyad. Halka qoomiyadna dhulka badaha iyo dhulka khayraadka badan baa Ilaahay siiyey. Markaa ninkii Oromo u bahayow, adeer waxay joogtaa Walega, gobolka Walega ayay joogtaa ee u tag qabo. Laakiin dhul Soomaaliyeed baan Etoobiya kusoo hogaaminayaa, adeer Muuse Biixi baanu ka diidnay, waanu ka diidnay, lagana yeeli maayo nin kale. Markaa qabiilkii isagu isku daya inuu Etoobiyaan soo kaxaystaan ama kaygaba ha ahaadee, Soomaali oo dhan waa inay isugu tagtaa Etoobiya. Ninkii doonayow, Orod ka soo u tag oo u gal adigu kuwii u galayoo Soomaali intay ka cararayeen u galay. Maanta waata iyagoo gacmaha iyo lagu habeen laga soo googooyey, laga soo qaaday dhulkiina ay qaxootiyada ku yihiin meelaha ah. Marka inaadeerow, waxaa adiga laftirkaaga, Jiirow, kugu gardarro ah inaad dhegaysato niman kule Etoobiya ay wadata iyo Etoobiyaan wataa, ood halkan ka baahiso oo lagu niyad jabiyo shacabka iyo dhallinyarada Soomaaliyeed. Ilaa wax dad baa ina maqlayo, ina dhegaysanaya. Yaa waxaan wada gaajoonaya hebel baa qoomiyada iyo reer hebel baa qoomiyada. Adeer, meeshan sharci baa sharci waddankan waxa iskale dowladdii Soomaaliya iskale dhulkan oo maanta qabaa'il qabaa'ilka u kala fadhida. At the same time iyadaa ayaa goynaysa, maxkamadaana lala fuulay ninkan Oromkaa, waana tii laga soo guulaystay. Maantana haddii qabiil uu kolkosha soo gashado, uu damco inuu keeno, tii oo kale iyo mid ka daran baa ka dhacaysa, oo walaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Oromkuna waa og yahay. Yaa Oromku wuu og yahay Soomaali maalinta iyadoo ha isku maqnaato, ha isgurgurato, ha isqaniinte, e maalinta uu soo dhex galo ee dhul Soomaaliyeed uu u soo dhaco, oo weliba Saylac oo halkii aynu ka difaacaynay, maxay daytay, xaramka Ilaahaya, kolkuu soo galo, yaa dee asba waa ogyahay in la isugu imanayo tan. Markaa qabiil walbow ka foojignow dhagarta aad Soomaali dhex keenayso, kaygaba noqo oo Soomaali ninkii u soo wada dhagar waa in la iska jiraa. Maaha ima hayse cuqdad Gadabiirse. Gadabiirse waa dadka Soomaali ugu sharafta badan. Waxba halkan ha ku soo qorin. Ma qabiil baan anigu magacaabay? Maan magacaabin qabiil. Inama halkan ku hadlayay qabiil dhan oo sharaf leh oo Soomaaliyeed oo sheekh iyo shariifba leh. Adeer, anigu saldanad baan ka soo jeedaa, afkaygu ma qabto Gadabiirsi walaa Ciise walaa shaydaan walaa mid aniga iga dhashay mid kale walaa idoor. Waxa weeyaan ninkii Soomaali annagaa dhibaato, wuxuu yidhi naagti eedadii Khadradda baa waxa laga hayaa in dhibaato igu filan ay faraqaan ku haystaa. Adeer, Soomaali iyadaa dhib isugu filan. Marka in nin kale la keeno waa khalad. Wax meesha yaallana buug baan dhiganayaa iyo buug ma dhiganaysid, wax maxayday laba shimbirood lagu kala eriya maaha. Meesha wax ka weyn baa halkan ka socda. Marka ninkii golxadda ku wata Etoobiyow, dee waxaa shalay anigu reerkaygaan lahaa Muuse maxaan ku waday? Anigu maalin walba halkan waa layga dhegaysan jiray. Miyaanan lahayn Etoobiya ma keenaysid baddayada iyo dhulkayaga? Dee reerkii kaleoo maanta isagu Etoobiya sheegta inuu wataana sidii oo kale un baan uga qayliyayaa. Anuu Soomaali ma kala jeceli. Haddaa tahay xitaa beesha Jareer Weyne ugu shishaysa, anu Soomaali ma kala jecli. Laakiin ninkii Etoobiya ee yidhaahda dhul baan u hayaa, Etoobiya dhul bay naga haysataa. Ya Orama maanta oon waxba ahayn oon waxba isaga filayno, maxay eedeytay, waxba aan jirin ayaa maanta noo amarku taaglaynaysa oo dhulkayagii haysata. Markaasaad waxaad doonaysaa inaad mid kale qaaradii sabanka aad u soo tallaabiso, iyadoo iminkaba ku dhex deganoo aadan magaaladaada hadda hadday noqoto ama Boorame ama hadday noqoto Hargeysa ay afkaa ka hayaan oo cid wax odhanaysa aanay jirin, iyo gobol walboo Soomaaliyeed oo ayba iminka nagu dhex nool yihiin. Halkan qaarkoodan u malaynayaba inay sheeganayaan reeraha oonay ahaynba Soomaali. In maanta innagu aynu isu loognoon halkaa meeshii ugu liidatay aynu gallo oo aynu sidaa isu liidno oo aynu nidhaahno Oromaa i wadato, Oromaa barwaaqo ii gaadhsiinaysa iyo Oromaa wax ii qabanaysa. Maxay kuu qaban? Iyadii baa gaajootay oo cidiyaheedii cuntay. Maxay qabataa? Soomaalidaasay sidaa u eegaysaa afkeedii iyo gacanteedii. Wax adigii ku hoos joogoo ku dawarsanayaad waxaad leedahay kaalay oo iqaado. Waar isla yaabo, isku xishooda, igana raalli noqda. Anugu qofna personal attackana ma aqaan, reerana maana caayin.
Waa si sharaf leh
Ii soo dhig saxanow xabadda aniga.
Tolmoney, laakiin inaan wax u caddayno dadka weeye inta rabta inta aan ahayn.
Jiiro Mahmuud baan kuu galaa mise waad
Hebel iyo hebel. Intaasaan dhahaya waa adaa ku xige, adaa ku xige.
Mee aniga yeer daabo.
Wallaahi anigu ma aaminsanin
Hebel iyo hebel baan u aqaanaa aniga, ma garata, kuwa jooga Boorame.
nimanka Kale Etoobiyaan wataa. Anigu qof le oo Soomaaliya anigu ma qabo. Waxaan qabaa inuu Oromo yahay. Etoobiyaan dhul siinaya qof Soomaaliya.
Waa damaysay adigu.
Ma hadli karaa aniga?
Tolmoni waa damaysay.
Anigu xoogaan ku jira.
Jiir yarta. Jiirow maan salaamiso.
Walaal ninkaas ahaa sida adaa iskale sida Sida wax reeranaya lacay reer caygana
Aniga aniga soo maaha.
Wax reera horta horta wax reera lama caayo.
Nuure walaal lagu kaadi waa ninka odagaa baa siinaya, ninka odagaa ka soreeyay.
Horta wax reera lama caayo halkan cay inaan usoo fadhiisanaba waan ka sharaf weynahay.
Faaduma Qadan soo qabo. Jiirow, Jiirow, Faaduma Qadan soo qabo. Faaduma Qadan soo qabo. Faaduma Jaamac.
Gabadha Tuulmoon baan horta dul joogsanayaa.
Tuulmoon horta iyada caawa cimaamadeeda waan dhignay. Waa gabadh Ilaahay uu ku minaystay xigmad iyo raganimo iyo aqoon intaba uu ku minaystay. Waxay nagula hadashayna horta waa wax waanagal ah oo maanta annagoo raga waa annaga halka kaga jifno. Taa markaan iska dhaafno, horta iyadu way mahadsan tahay. Waa labadii nina hore haddaan warkuuga galo. Horta Hargeysa ilaa Muqdisho dowlad baa ka taliso, wax qabiil ah kama taliyo, Gadabuursina kama taliyo.
Ku jirtaa gabadhaas.
Ninkii Saylac qoladii kaluu sheegayna kama taliyo. Waxa ka talisa dowlad baa ka taliso. Hargeysa leahoo Soomaali baa ka talisa. Oromana cid qabiilo oo geyn karayso Saylac ma jirto, mana jiri doonto. Labadaa nin horta iyagu fikirkoogu fikir ciyaal buu ahaa. Ee Ilaahay iyaga ha soo waaniyaan, ha soo noo soo celiyaan, iyaga ayaan ugu ducaynaynaa, wax ayaa nagama mudno. Ee waa tani kale dhexdeena aan isqasbanayno horta isfahan la'aan iyo leyse dee qabiil xumada maanta na wereerisay ee Soomaali ku dhex dhacday ee saa u gashay, Oromo qarmuuna ay dee saa ay noo soo wala quudayso, taasun baana na xumaynayso. Ee maanta buugga la sheegay oo reerkaa Ciise leeyahay uu iska qorqortay, haddiiba la iska dayn lahaana waxma dee uu iska soo boodboodi lahaana uu iska laami lahaa. Hadduu isagu iska dayn lahaana wax meesha dee kaba caddaa oo dee isagna oo faa'iiduu ka soo heli lahaa ma jirto. Waa buugga warqadaha iska werwareegay. Ilaahay horta qalbigeena ha mideeyo. Soomaali Ilahay qalbigeyga ha mideeyo. Caalamkii qasban lahay waddan muslimana laguma xadgudubtin hadduu Ilaahay Soomaali qalbigeyga mideeyo. Laakiin waxa Soomaali qalbigeega in la mideeyo ay gaaladu u diidatay waa maxay? Soomaali waxaa la garanayaa muslimnimadeedu iyo hadday midowdo kartideedu inay waddan kasta oo adduunyada kamida oo gaal ah inuu farsaa u qaadi karin baa la garanayaa. War Ilaahay cisadii iyo sharaftii aan lahayn inuu noo soo cesho yaan horta Ilaahay ka baryaynaa. Cisadii iyo sharafta waxa aan ku soo ceshanayna horta waa annagoo ismuqallo oo sidaa maanta Tuulmoon ay fikirkeegu yahay aan wada noqono rag iyo dumar waaweyn. Tuulmo waxaan lahaa, war masiyaad bay ka soo jeedaa, Siyaad Bar Jaalle. Warsaa intii ay ku hadlayso oo dhan baa halkaa baan ka fikiray.
Nin wanaagsan buu ahaa.
Masiyaad baa dhalaan lahaa, masiyaad baa dhala.
Allah u Naxariis.
Allah u naxariisto. Masiyaad baa dhalay baan lahaa moogta. Siyaad markaan hadalladiisii aan dhegeysto iyo markaan hadalkeyga aan dhegeysto, wallaahi waan ooyi gaadhaa, aadi baan u ooyi gaadhaa. Iyo maanta say gabadh yar iyo ciyaal yaroo TikToka say isugu dirayaan duulal Soomaali ah, arrinkaasi waa arrin raganimo aan ragna aan ku raacna maaha oo dad loo xidhxidha maaha. Haddii aan annagu garbaha dhaanno, rag ahaan haddaan garbaha dhaanno, annagaa isku tegi lahayn. Haddaan dhallinyarada TikTok ee Soomaalida anoo annagaa garbahan meel iska dhigi lahayn warkooga, rag ahaana wax qasban lahayn. Ee annagii baaba garbaha dhamin. Waa kuwa ay lahayeen raggii lana walaalihiin ahaayee Soomaaliyeed, waa kii mid lahaa anaa halkaa keenanayo, ku kale anaaba keenanayo Gadabuursaa waa kila. War ma dowlad baa meesha ka talisa mise qabiil baa ka taliya? Ilaahay baa talada leh. Waan ka baxay hadalka.
Waa mahadsantahay Nuura, soo dhow.
Halkaa ma ka riixaa jirow?
Asalaamu calaykum.
Amiiro, waa hadashay ukaadii saaxib, dee waa dad badan baa hadlinaya walaal.
Dhammaantiin waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga waxaan ahay gabadh ka soo jeeda halkaa laga hadlayo. Labaan u kala qaaday horta labada saddexdii qof oo u dambeeyay, wiilkan iyo Toolmood iyo wiilkii ka horreeyaan kusoo gaadhay. Waxaa laga hadlayay Saylac soo maha iyo xaba iyo Itoobiyaanka.
Ah, warka ka soo baxay caawa.
Saas Ha, ma dhegeysan ani warkaas. Waxaan kaga hadlayaa un labaun baan u kala saarayaa. Etoobiya wax ganacsi hadday ku imanayso oy ganacsi ahaan ku imanayso, horta dadkii dhulkaa deganaa Ilaahay ku abuuray baan ahay, gabadh Gadabursi aan ahay. Marka gobol hadday ku imanayso ganacsi waan soo dhaweyneynaa, waanan u baahannahay ganacsiga. Ganacsigana waxaa adduunyaduba hay la saxeexanayso ama ummadda Soomaaliyeed iminka Barbaro oo kale waxaa laga saxeeyey bahalkii Imaaraad baa dhisay oo hagaajiyey oo intaas soo gaadhsiiyey Boosaaso, meesha Kismaayo, dee dowlada ajaanibaa wadaa ganacsi. Ganacsigaayoo kale hadday noogu imanayo waan soo dhaweyneynaa 100%, waanan u baahanay, waanan ka faa'iidaysanaynaa. Oo dhulkayagiibaa sidii Ilaahay ku abuuray ee Nebi Aadan sidii bay yihiin, annagoo bada leh oo wax walba leh, dariiq ma lihin, ganacsi ma lihin, wax soo saar ma lihin. Horta anuu 100% waxaan kusoo dhaweynayaa ganacsi.
Ise dhulqaadasho hadday tahay, shalay gees to gees gobolka Awdal mudaharaadkii tuulo tuulo uga dhacay een hogaaminaynay. Dhulqaadasho horta ummadda Soomaaliyeed ay iska ilowdo. Wax dhul Itoobiya la siina Soomaali baanan isku ogolaynba, oo Soomaali baanan uba ogolayn, iska daa gaaliyaa maxaare eh. Ganacsina waan u baahannahay, waan soo dhaweynaynaa. Hadda maanta hadday imanayaan, caawa hadday imanayaan, waan ku soo dhaweynaynaa. Wadanna horta wadan dee xoog kuma qabsanayo, oo wixii ka dhacay waanu soo wada joognayba, soo maa? Hadda wixii ka dhacay sanadkii hore, kolkay tidhi madaxweynihii Somaliland oo u saxeexay halkaasaan siiyaha, uu yidhi wixii ka dhacay mudaharaadkii iyo halgankii ka dhacay Soomaali oo dhanna u dhannayd, gobolka Awdalna hormoodka uu ka ahaa, waad u soo wada joogteen. Deynteennan baxaya baanoo dad waaweyn baan nahay. Marka ganacsigana horta ganacsi waxa la isku dhaafay waa ganacsi. Ganacsi la-aan baa horta dhulka iyaga dib u dhigtay. Dadkayagu wax soo saar male, shaqo male, barbaraan ka adeeganaa gacanta saddexaad weyn baa masharkayagu. Raashinka Boorma la keeno iyo alaabta Boorma la keeno, nin baa soo dejiya beesha dowladda iskale reesha.